Soo noqod wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warkiiyo faahfaahsan. Magaciigu waa Shiine Cabdi Axmed. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Garowe ka daafuray shirkad cusub oo sameyn doonta agabyada laga sameeyo tuubooyinka biyaha iyo korontada loo isticmaalo. Maxamed Bilageele ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Daahfurka shirkadan cusub ee laga hirgeliyey caasimadda Puntland ee Garowe waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka deegaanka, isimo, maamulka gobolka, kan degmada, ganacsato iyo marti sharaf kale oo goobta lagu casuumay. Shirkadan cusub ayaana sameynaysa alaabaha blastikada ah sida tuubooyinka loo adeegsado korontada, biyaha iyo weliba qaybo kale oo soo saaraya siliga lagu wareejiyo beeraha iyo dhulka. Sida ugu horeyn uu munaasabadda ka soo jeediyey aasaasaha shirkadan cusub.
Baybabkan waxaa loo isticmaalayaa biyogelinta magaalada iyo biyogelinta guryaha, beeraha buu aada ugu fiican yahay iyo waxyaalo kalo badan. Oilka, crude oilka waa qaada oo loo isticmaalaa, in aad baa loogu isticmaalaa. Waa pipe flexible ah oo aan shaqo badan u baahnayn oo fitting badan aan u baahnayn. Waxaan kaloo maanta meeshaan aragtaan dhinaciina yaala waa mashiin samaynaya isagana siliga oo beeraha, isaguna waa mashruuc la socda mashruucaan kale wey.
Qaar ka mid a ganacsatada reer Puntland ee fadhigoodu yahay magaalada Garowe oo iyaguna goobta hadalla ka soo jeediyey ayaa bogaadiyey shirkadan cusub, waxaana ay sheegeen in furitaankeeda ay kaga maarmi doonaan alaabihii ay horey dalka dibaddiisa uga doonan jireen.
Runtii annaga waa baahidayadii. Waxaan ka shaqaynaa, sidaa ogtihiin, waxa weeye waa beeb dhulka la dhigo ama guryaha la geliyo ama ceelasha lagu guro. Marka waxa weeye waa daallat almanshuuda, waa baadidii aan raadinayna weeye. Runtii waxaana ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaan u noqono customerka koowaad oo lacagtii adkayd dibadaha ka aadi jirtay ama waddamada Carabta inaysan ka aadina, waddankeena aan ku maalgelinno oo maalgelintan waddanka lagu sameeyey aan uga faa'iidaysano, shirkaddana aan u noqono customerka koowaad oo stock aan ka qaadanno.
Waxaan sidii akhyaartii iga horreysay ay sheegeen, sidoo kale aanu qayb ka nahay dadka isticmaala tuubooyinka ama waddanka keena. Runtii aanu nahay dadka ugu waaweyn oo tuubooyinka keena. Insha Allah waxaanu ballan qaadaynaa dhammaan qaybahayaga shirkadda Tawfiiq inaanu si qaybta ugu weyn qaadanno, anoo rajaynaya inaanu nahay dadka gaarsiin kara meelo badan oo ay u baahan tahay.
Innagu waxaynu naqaanaa dhismayaal badan, hoteelo badan, guryo badan, waxbaynu dhisnaa, laakiin waxa dalka waxtarmo u ah sida gaar runta ah waxa way warshadaha. Dalba dal intuu ka warshad badan yahay ayuu ka dhaqaale badan yahay, ka hormarsan yahay.
Annagu ka shirkad ahaan waxaanu shidnaa magaalada korontadeeda. Waxaan u ballan qaadaynaa warshadaha magaalada laga shido inta aanu ka joogno reer Puntland qiimo jaban oo waxtara inaanu u samaynayno haddii Ilaahay idmo, warshadaha kuwa jira iyo kuwa soo socda labadaba haddii Ilaahay idmo.
Duqa degmada Garowe Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo wasiirka deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ayaa iyaguna soo dhoweeyey furitaanka shirkadan cusub.
Aad baan waxaan ugu faraxsanahay furitaanka warshaddan. Waxaan aad uga mahad celinayaa ciddii fikraddeeda lahayd, ciddii maalka gelisay iyo ciddii kaalmaysayba. Runtii waxaan aad ula yaabay bay noqotay. Waxaana is leeyahay wax badan oo kalena uga faa'iidi doontaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay una soo dhoweynayaa, ama iyada ha ahaato ama mid la mid ah oo ama gobolkan taale ama gobol kale taale, horumar dalka u ah wixii keena. Intii ka shaqaysay aad baan idinku mahadcelinayaa, aad baan idiin soo dhoweynaynaa, aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaa la yidhaahdaa 1000 mayl oo socda hal tallaabay ka bilaabataa. Warshadanu waxay u eg tahay inay inta iminka ayna tustay in ka badan in laga samayn karo. Injineerkan waa ka wada hadalnay inay wax badan oo iminka aan inoo muuqan inay gaari doonto.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdilaahi Deni oo daahfuray shirkadan cusub ayaa sheegay in dowladdu ay dhiirigelinayso maalgashiga dalka, shaqa abuurna ay ka helayaan dhalinyaro badan, waxaana uu ganacsatada kale ugu baaqay inay xoojiyaan kobaca dhaqaalaha dalka.
Annaga waxaan ballan qaadaynaa wax kasta oo ganacsiga iyo dhaqaalaha kobcinaya inaan ahmiyad weyn siin doono. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u rajaynayaa warshaddan guul iyo marka xiga waan soo noqonno iyadoo lineskii badisay. Waan ku faraxsanahay runtii productyadan oo dalka intaan ka warqabo aad ugu yaraan jiray, dhib badanna laga haysto. Guryaha hadda dabaqyada badan ee la dhisay PVC da looga dhigay pipelineska xagga biyaha, dhibaatada ka haysata waa la wada garanaya, dib baa loo wada tijabiya. Marka in PPR iyo HDP inay halka timaado waa horumar runtii la kowsaday fursadda iyo khibradda injineerka iyo dadka gartay inay ka qayb qaataan. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaan dhiirigelinteenana heli doontaan, wixii tabantaabo ah oo annaga nala gudboonna insha Allah aan la hakran doonin. Idinkana waxaan idin rajaynayaa inaad dowladda garab istaagtaan, oo garab istaaggu ma aha waan taageersannahay, waxaan rabnaa inaad qorshaha dowladda inaad taageertaan. Taas wey ujeeddada aan ujeedno. Waan ogahay muddo dheer oo qof walba qorshihiisa iska samaysan jiraa dalkan soo maray, laakiin taas way soo adkaanaysa. Dalkii waa ballaartay, markii nin walba wixiisa iska samaysan jiray laguma fikeri jirin warshadaha noocaan oo kaleeta.
Maxamed Bile Gelle, Puntland TV, Garowe.